Siyaasiyiin aan damiir iyo dadnimo lahayn, siyaasiyiin kursigooda mooyaane aan lahayn aqli kale oo lagu tilmaamaan Ilaahay qorta noo geliyo. Maanta siyaasiga damaciisu yahay haye haye, wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa sii daa, wax ku qasbanaya.
Meel ay ku gabadaan ha waayaan, ha looga soo tago. Nimankaasi luuqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan mala. Wax allaala wixii luuqad bani aadam lagula hadlo way soo gebagaboobeen.
Sax waay.
Maartaas bisay yaqaaniin. Waxaan codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo heli karo inuu nimankaasi maar ku dhufto oo toorey la dhaco oo Ilaah hadduu ku idmaayo wax allaala wuxuu heesto uu la dhaco heli karo inuu ku dhufto goob walba uu joogo.
Jaalawasiir, dhibaataa jirtee. Jaalawasiir, dhibaataa jirta. Haddii la damco in la dilo ama la qabto, ragaa waxay leeyihiin qaraabaan nahay, ragaa waxay leeyihiin eedadeeya dhasha, ragaa waxay leeyihiin adeer adeeraan u ahay. See la yeelaa marka? Galmudug waxaan laga xoray karin waa siyaasiyiintaas. Galmudug waxaan laga xoray karin waa siyaasiyiinta hawshoodu ay tahay saas. Dhibaatada Hawiya haysata waxa weeye siyaasi dantiisu ay tahay arag. Yuusuf Geelle Ugaas Duduble wuxuu ka jecel yahay inuu kursi sii haysto, in Duduble gumaysi lagu haysto iyo kursigiisa u jecel yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug waxba uma tareen, in Saleebaan la gumaysto iyo inuu kursigiisa haysto wuxuu jecel yahay inuu kursigiisa haysto. Maxay tahay marka mabda'a yaalla oo dadka Soomaaliyeed loo sheegi karo? Taliyaasha ciidanka xoogga dalka, weliba taliya Odowaa Yuusuf Raage ee soo gabagabeeyey Hirshabeelle, Hiiraan, waxa uu maanta la kulmayaa culays uunan Hiiraan kusoo arkin. Culays uunan Hiiraan kusoo arkin ayuu Galmudug kala kulmayaa. Galmudugoon wasiiradaas iyo xildhibaanadaasi aagga laga soo saarin, dagaalkan hadduu dhaqaaqo dibaa loo noqonaya. Si fiican ii dhegeyso. Galmudug oonan siyaasiyiinta dagaalka laga hor istaagin oo weliba aan laga hortegin qolooyinka tuutaha isku soo sawiraya ee markii qof Shabaaba la qabto ku dhegaya, wallaahi Galmudug haddii la xoreeyo, haaf markii la gaara dibaa loo noqonaya. Runtaan idiin sheegaya, iyadoon Axmed Qoorqoor Galmudug laga qaban, Shabaab meeshii laga qabsadaba dibaa loo noqonaya. Wiilashii naga dhintay maanta waad u jeedaan in la leeyahay dib uga soo laabto, lama duqay karo. Weligay tanoo kale xataa waa ii dhinayd aniga. Nin siyaasi oo dowladda ka tirsan ama madaxweyne maamul goboleeda ayaa dhahaya lama duqayn karo deegaan Shabaabku ay joogaan. Weligay ma maqal tanoo kale, waana xanuun inteeda la eg, waana mid dhabarjab ku ah deegaan kasta. Runtaan idiin sheegaya, haddii maanta basaaska Shabaabka ka tirsan damiin laga noqdo oo ciidanka dowladda macawisleyda laga hor istaago oo la yidhahdo kan annagaa isku tola, kan annagaa saas yeelayna, kan annagaa qaraabanahay, kan annagaa diidan, kan annagaa saas ka yeelayna, kan annaga ayaa ka mas-uula, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Heer lagu gaari maayo, dhibaatadu waa soconaysaa. Waana midda aan doonayo bulshadaydu inay aad u ogaato. Bulshada maanta daawanaysa barnaamijka, guushu waa soo dhowdahay, laakiin xildhibaanadaasaa laga dagaalami kara. Guushu waa soo dhowdahay, laakiin xildhibaanadaa laga dagaalami kara. Ujeeddada aan anigu ka leeyahay inaan ku iftiimiyo barnaamijka waxa weeye, maanta waxaan doonayay inaan akhriyo guusha Ceelbuur, laakiin waxaa iga hor istaagay xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aagga dagaalka jooga iyo madaxweynaha Galmudug. Berrito Ceelbuur ma akhri doonaa? Intay xildhibaanadaas joogaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawislaydu ma dhaqaaqi karaan. Taliyuhu uma madax bannaano inuu howlgalkiisa u madax bannaanaado. Weligay ma arag xildhibaan taliya amraya, waa ii dhiman tahay. Weligay ma arag taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xildhibaan ku dhegan yahay. Dhab sii daa, eedadaya dhasha, anaa ka damiinaya. Ee yaa kuu sheegay inaad yaa see noogu sheegi kartaa maanta? Fiiri, nin geed saaran oo telefonku hadlaya damiinan ka ahay, aqligaas ka warrama ilma adeeraya. Runtaan isku sheegno, nin geed saaran oo telefonku hadlaya, laba ciidan inta u dhaxaysa nin telefonku hadlaya oo dhexda taagan ka warrama. Runaa la sheegay maahane, wallaahi wax badanaa bannaanka yaalla, dhiiqaa bannaanka taalla. Dhiiqo geysiyada macawisleyda ka hor wareega, naclaa shaydaan ku yaalay, iimaanka Allah idinka qaaday, ka hor wareega. War ka hor wareega dadka deegaankooda xoraysanaya. War ninka maanta biyaha ka jaray iyo ninka jilaafaynaya maxay isku dhaamaan? Aabbaha degan Galmudug ninka biyaha ka jaray ee Shabaabka ah iyo ninka maanta jilaafaynaya, war maxay isku dhaamaan? Yaan tolnimo lagu difaacin raggaas, waa iga dardaaran. Yaan ehelnimo lagu difaacin ragga maanta Shabaabka la jira.
Yaan ehelnimo lagu difaacin. Anigu waa iga talo. Dad deegaanoo 10 sano cuna qabataysnaa, ragga maanta xabadka u dhiganaya oo leh heblow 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 heblow, isku qabiil aan ahay, ma ogta, heblow kan aniga qaraaban, yaan qabiil lagu difaacin, yaan qabiil lagu difaacin, yaan qabiil lagu difaacin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay soo farageliso arrinta Galmudug. Kow, xildhibaanada in aagga laga saaro, xildhibaanada in aagga laga saaro. Kow, anigu waxaan codsanayo, xildhibaanada ka saara aagga dagaalka. Kow, ka soo celiya aagga dagaalka xubin baarlamanka ka mid a, maxaa yeelay daacad uma aha siday reer Hiiraan daacad ugu ahaayeen deegaankooda. Xildhibaanadaasi aagga ka soo celiya. Galmudug madaxweynaheedan runta u sheega, Qoorqoor jilaafo mooyaane ehel iyo qaraabo ma yaqaan. Ninka maanta tolkiisa, weliba reer Xaaji Salebaan oo dhan maaha, jufada uu reer Xaaji Salebaan ka yahay ayuu Bulacle intuu ka kaxaysto Dhuusamareeb geysta. Ka warrama nin maanta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkan xitaa heer Saleebaannimo xataa lagu difaaco ninkan xataa ma laha. Saleebaan uu maanta kala jecel yahay. Calaamadahan meel ku qorta hadduu Alla idmo. Guushuna waan rajaynayaa, mana niyad jabi doonno. Ciidamada macawisleydaan kalsooni ku qabnaa, ma niyad jabi doonno. Ciidamada deegaankan kalsooni ku qabnaa, ciidamada xoogga dalkan kalsooni ku qabnaa, daraawiishta Galmudugaan kalsooni ku qabnaa. Waxaan kalsooni ku qabnaa qof kasta oo deegaankaasi u dagaalamaya. Laakiin waxaan rabaa inay dadku fahmaan ujeedka dambe ee baarlamanka, ujeedka dambe xildhibaanada baarlamanka ay leeyihiin. War guddoomiyihii baarlamanka caawa, war raggaan naga soo qabta, naclaa shaydaan ku yaala. War raggan Galmudug keliya maanta dhaqaaqaysee, Galmudugaa waxay isku bedeli rabtaa Abgaal. Ilaahaan idinku dhaariye, deegaanadii Abgaalay noqon rabtaa. Ee bahashu waaba isku ekaan rabtaabe. Ee Shabeellada Dhexan qaati bilaahi ka taagnaa. Shabeellada Dhexe ayaan kula dagaalamaya siyaasiyiin iyo saraakiil danley ah. Dhinacan maad igaga bilaabaysaa? See wax idinka yihiin, walaalayaal? Ewalaan kicin la'aa Abgaal oo yaa Allah yaa nafta aan maalin walba ku qaylinooya, haddana maxaggaad ka bilaabaysaa? Haddaanan xildhibaanada aagga laga soo celin, ma sahlana in guusha ay sii socoto. Maanta waxaa hor yaalla askariga ka tirsan xoogga dalka waxa weeye, diyaarad ma adeegsan kartaan. Diyaaradee? Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo lagu garaaco Shabaab ma adeegsan kartaan. Haye, markaa aragtaan xabad ku rida. Ma duqay karno, ma duqay kartiin. Dadkaas yay la shaqeeyaan, walaalayaal? Dadka maanta Shabaab lama duqay kara taagan yay la shaqeeyaan? Shabaab jooga bannaanka lama duqay karo. Shuruudaha maanta hor yaalla ciidamada Galmudug ka dagaalamaya, kow waxaa ka mid a in aan la duqay karin magaalo kasta markii loo dhow yahay iyo markii laga saaro kadib. Wax diyaarad la yidhaha inaan la adeegsan karin. Haye, in qofkii la qabto damiin laga noqon karo. War weligay dowladnimo noocaan ah ma arag, weligay maamul habkan u shaqaynaya ma arag. War madaxweyne, war xildhibaanadaa naga qabo, war madaxweyne dadkaa naga soo qabo, madaxweyne ciidamadii ma dhaqaaqayaa, naga soo qaba. Nacallaa shaydaan ku yaala. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Ishan ku hayn doonaa. Dagaalka hadda ayuu bilaabanaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa daqiiqadaha aan ku jiro live-ka in uu bilowdo. Hadday dhacdo xitaa in live-ka kadib ayaan kusoo noqon doonaa oo iyaguna dhaqaaqa koowaad oo markii uu bilowdo insha Allah. Howlgalka Ceelbuur mid aan ka nasan doonno ma aha, waa mid aan u taagnaan doono daqiiqad walba, waa mid aan kashifi doono daqiiqad walba. Inta aanan marka Ceelbuur u gudagelin, waxaan rabaa inaan dul istaago in yar oo kooban telefishinka Universal. Walaalayaal, Universal waa lagu shubtay, waa TV Soomaaliyeed, walaalahay baale, xumaan uma quuro. Universal waxay wadaa waa wax lid ku ah kacdoonka shacabka iyo dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga wax la qariya ma aqaan. Maxaan ku caddayn karaa? Nin weyn oo ay dad daawadaan baan ahay. Maxaan ku caddayn karaa? Dowladdu howlgalka ay Shabaab kaga ilaalinayso magaalada Muqdisho riwaayaday ka sameeyeen. Riwaayaddaasi waxay ku muujinayaan inay dowladdu shacabka deegaanka ku xadgudbayso. Waa dowlad ilaalinaysa amniga caasimadda, hay-adda NISA oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta deegaanka. Universal waxay wadaa waa arrimo lid ku ah horumarka dalkeena. Universal waxay wado waa barnaamijyo lid ku ah hawshan kacdoonka shacabka. Haddaan Universal sawirkeeda sidaan laga dhigin, haddaanan Universal sawirkeedu waynu sidaa noqon, waxaan hubaa in dib laga shalay doono. Maanta waraysigii baxay ebtala nin qabo waxaa jira Hawiye nacaybka ku weyn yahay. Nin waxaa jira marna Kenyaana marna Soomaaliya meelaan geeyaan la ahayn. Ninkan ka mid a baarlamanka Kenya ee la yidhahdo Faarax Macalin waa nin aad iyo aad dadkan Hawiyaha nacab. Waa nin la ogaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud wixii aflagaadaa oo ka bixi jiray.
Ka been abuuri maayo, waa mas-uul dowladeed, runtan u sheegaya. Maalintuu yimid Maxamed Farmaajo ay qaraabo yihiin oo ay Daarood wadaagaan, ninka kobaha u siday buu ahaa. Faarax wuxuu yidhi haddii dagaalkan uu socdo 91 baa loo noqonayaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Dagaalkan la dagaalanka argixisada hadduu sii socdo 91 ayaa loo noqon doonaa. Calaashaan 1991-kii burburkii Siyaad Barre ayaa loo laabanaya. Ereygaas micnihiisa kooban ayaan rabaa inaan sharaxo, maxaa yeele ujeeddo weynaa ku jirta. Dhul Hawiye hadduu Shabaabku ka kaco, nabaday helayaan, waa isku tashanayaan, lama dhibaatay karo. Si fiican u dhegeyso, dhagaha fur markaad daawanayso barnaamijka Cabdilaahi Balwaan, dhagaha fur. Shabaab inuu Hawiye ka xoroobo dad bay gowrac u tahay, gowrac. Aniga runtaad iigu imaane, igu nac ama igu jeclaaw ama igu daawo ama adigu iska bax, runtaad iigu imaanaysaa. Dhul Hawiye oo xora dad bay qoorta inay laga jaro ayay ka xigaan. Faaraxna kow ayuu ka yahay. Ninka maanta le Shabaab inuu joogo ayay Soomaali ku wada joogaysaa. Micnaheedu muxuu yahay? Hadduu dagaalkan kacdoonka uu sii socdo 91 loo noqonayaa. Micnaheedu muxuu yahay? Hadduusan Shabaab sii joogin dhulka Hawiye, Soomaaliya way kala tegaysaa. Aniga maad rabtaa marka in carruurteedu uu Shabaab laayo si aad iila joogto? Ma anaad iga dhaadhicinaysaa carruurtaada Shabaab ha dilo saan kuula joogo? Kaa yeeli maayo, kaa dhegaysan maayo, kaa aqbali maayo. Si kooban, siyaasigaas weligay ma arag isagoo nin Daarooda ka daba qaadanaya. Faarax Macalin, nin Daarood oo madaxtooyada jooga, Faaraxoo afkiisa u kala furaayo weligay ma arag. Maxamed Farmaajo wuxuu nooga dhigi jiray nin aan weligiisba dembi gelin. Ammaantuu noo ammaani jiray Ilaahay baa og. Xataa su'aalo ku saabsan Maxamed Farmaajo si qaldan haddii loo weydiiyo ama si saxan, wuxuu ku jawaabi jiray aflagaado. Maantana inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhaliilo, weliba dhaliil mahan, uu aflagaadeeyo, dadka deegaankana ma dagaalami karaan inuu yidhaahdo, qorayna ma qaadan karaanoo haddii Shabaab la xoreeyo deegaanadeenna ayaa nabad, mid la dhegaysan kara ma aha. Warkaa waxaad ka faa'iidi kartana waa hal arrin: nacayb loo qabo reerka wada dhashay weeyaan, nacaybka loo qabo dadkan wada wadaagaya weeyaan. Ninkaa iska qabta. Universalna waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo walaalahayo, warbaahin xoraa tihiin. Aniga warbaahinada in la farageliya ma jeclin, wariyuhu inuu xor noqdaan jeclahay. Nin waxaan ahay dimuqraadiyadda yaqaana, laakiin alaabta aad wadaan dimuqraadiyad ma aha, qandaraas waaye. Anaa runta idiin sheegaya, qandaraaska aad wadaan waa cad yahay. Inaad marna riwaayad ku weerartaan dowladda federaalka Soomaaliya, marna aad ku weerartaan oo aad howlgalkii Shabaab lagu baadigoobaya aad diidaan oo aad riwaayado ka samaysaan iyo alaabta aad maalmahan bilowdeen, waa iska caddahay. Baahashu waa qaawan tahay. Ilma adeerayaalow, saaxiibadeeyow, Universal baahasha dhar u yeela, u labisa, hadduu Alla idmana alaabtana ka dhigay. Tusaale, Faarax Macalinaad waraysateen, waa kala dhigdhigaa. Dhammaan waraysiga Faarax Macalin ay walaashay Xamdi Maxamed Kediye ay weydiisay dhammaan waa hal dhinac. Warbaahintuna mamnuuc waxaa ka ah inay gudbiso barnaamij hal dhinac. Marka aad tahay weriye, idaacaddaadu ay tahay mid la wada yaqaano oo dad ay daawadaan, waa inaad la timaadaa waraysi dhinac kasta taabanaya. Laakiin alaab dhinac ka raran, walaashay Xamdi Kadiye iyo Universal waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, alaabtan ma soconayso. Waa la fahamsan yahay filimkan eeya cunay. Wax badan baan ognahay, wax badan baynu qarinaa, wax badan aan banaanka keennaa, waa noo muuqataa. Waa wareey, waa maasha Allah, guul weyn weeyaan, guul weyn. Abay abay, anigu waan farxaa markaan arko Shabaab la jabshay. Farxaddaydu mid la soo koobi kara ma aha. Gawaaridii waa laga gubay, howlgalkiibaa bilowday deegaanada Galmudug. Meeshuu gaari doona lama oga. Ma aqaan diyaaraduhu inay adeegsanayeen in kale. Gawaaridii halkaasay uga carareen, halkaasay uga carareen argagixisadii Shabaab. Ciidankii dowladdana baabuurtiisaasay ula wareegayaan. Maasha Allah, anigu aadaan ugu farxaa qawaariij la laynayo, kuwii day dalkayga dhiba aabahay si loo gala gaarigan arag. Maasha Allah, war anigu tan farxadda weyn ii tahay, tan anigu farxaday ii tahay. Marka waxaan leeyahay, Universal bahasha naga barxa, hadduu Alla idmo. Xorriyadiina ma ku xadgudbayo, mana laga yaabo inaan ku xadgudbo. Bahasha naga barxa, laakiin waraysiyada qaar ee aad tabinaysaan, ilma adeerayaalo, aqligaas ma soconayo. Waana fahamsannahay qandaraaska meesha aad ka soo qaadateen, aan ognahay. Hana hadashiinina, inaan hadalno, inaan wax walba sheegno hanagu kalifinina. Waa ognahay nin geel gedi jira, nin geed geli jira geed looma galo. Bahashan annagaa naqaana, annagaa macallimiinteenna ah, annagaa wax kasta fahamsan.
Annaga ayaa ummadeenna sharafta leh u caddaynaysa, annagaa runta la taagan. Baashu markay qandaraas tahay iyo marka ay tahay, hadduu Alla ku idmaayo, iyo marka ay tahay suxufinimo, labay kala tahay. Alaabta qandaraaska naga daaya, qandaraaskaas shaqayn maayo. Godkan meydadkoodii aa god lagu wada xareeyey, god lagu xildhibaanadii Cadaade ayay gaareen, laga soo saaray, Cadaada la geeyey. Naga tira, naga tira, naclaa shaytaan ku yara. Cadaaday gaareen xildhibaanadii Galmudug. Baaqu waa hirgala, waa hirgala, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Intay xildhibaanadaasi joogaan balaayo mooyaane faa'iido lama helaye. Ilaahay ha fududeeyo xildhibaanadaasna. Waxaan leeyahay intii laqdabo wada iyo intaan laqdabo wadinba, bal ciidamada ha la madax banaaneeyo. Isku mid maaha, qaar sharaf laa jira, qaar qiimo badanaa jira, qaar wanaag wadaa jira, laakiin annaga intaan xal ka gaarayno waa in xildhibaanada federaalka ugu yaraan Cadaada la geeya, ugu yaraan Cadaado in la geeyo oo laga saaro deegaanka si xorriyad loo helo. Waxaan kusoo noqonayaa marka ujeedada ugu weyn. Wow, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, howlgalkii Shabeellada Hoose meel wanaagsan ayuu marayaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay iska kaashanayaan howlgal dhinac walba ah oo lagu sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shabeellooyinka ayay bahashu iminka ku biyo shubanaysaa. Nasiib darro, Shabeellada Dhexe ma hayo. Ma jeclayn anoo Shabeellada Dhexe hayn inaan Shabeellada Hoose ee howlgalkaas uu ka bilowdo. Labada Shabeellaan doonaya hal mar in la xoreeyo, laakiin tagta timaada ka badane waa iska dulqaadanaynaa. Shabeellada Hoose waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka Baay iyo Bakoolna waan u baaqayaa. Qof walba oo deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maanta daawanaya barnaamijka, haddii uu Shabaab dhibaato waaba idinku hayaa, waan ogahayo Koonfur Galbeed dhibka ay ku hayaan mid aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Qaar bay cunaqabateeyeen, deegaano badan oo cunaqabataysan baa jira oo Shabaabku uu dhibaato ku hayo. Waxaa jira deegaano badan oo dhibaatadu ay gaadhay heerkii ugu xumaa, bini aadanimaday ku xadgudbeen. Hooyooyin baa gaajo ugu dhimanaya deegaanada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Cunaqabataynta iyo isbaarada dadkay u taallana waa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana leeyahay Koonfur Galbeed, dhaqaaqa, ku biira halganka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, yaan la baqin. Ciidamada deegaanka iyo xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, waxaan leeyahay ha la garab istaago. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeedana waxaan leeyahay hurdada ka toosa. Haddaad qurba joog tahay, ka qayb qaado barnaamijkan, iga gaarsiiye qof walba oo reer Koonfur Galbeeda. Xorriyaddu waa dhowdahay. Dhowaan waxaan ku dhawaaqi doonaa barnaamij la yidhaahdo "Waynu ka xorownay argagixiso". Waxaynu ka xoroobi doonaa argagixiso gobolada dalkeenna. Waxaynu tegi doonaa goobaheennii dalxiiska annagoo xora. Waxaynu ku dhaantayn doonaa gobol kasta oo ka mida Jubbooyinka. Waxaynu weliisaqadayna ku ciyaari doonaa deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay bahashu shiribka nooga bilaaban doonaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaan Muqdisho ku qaadi doonaa hadba heesihii banaadiriga ahaa. Si qurux badan ayaana usoo dhaweyn doonaa, hadduu Alla idmo, xorriyadda madax bannaanida ee dalkeenna ee ku salaysan qawaariijtaasi si kalsooni leh. Anigu ma arag tan oo kale. Madaxtooyada waxaa noo joogi jiray nin dhagool muu ahaa, soo seexis muu ahaa, nin lumoo lasoo heli jira muu ahaa. Maxamed Farmaajo waxaa noo joogi jiray qof bini aadana aan waraysi sii karin. Telefishin caalami ah weligiisa waraysi ma siin, adduunka nagama gedin, sharafteenna iyo sumcaddeenna dowladnimo bannaanka ma keenin. Allaha sharfo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labaan ku difaacaya, warkaygu waa cad yahay. Kow, inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Labo, inuu yahay adeerkay. Dhiigu biyo ma aha, war la qariya ma aqaan. Adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud ammaan ma aha ee waa xaqiiqo, waa sheegaa. Adeerkay wuxuu ku xun yahayna waa sheegaa. Anigu sidii reer Diini oo kale ama Mareexaan oo kale maahi. Waxaan ahay nin dhashay oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala. Weligay runta ma qarin. Aniga adeerkay markuu saxan yahana waa taageeraa, markuu qaldan yahayna waa sheegaa. Madaxweynahayga sharafta leh, adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bixiyey waraysi mid ka mid a telefishinada caalamiga ah. Waraysigaasi kalsoonida uu ka muujiyey oon aad uga helay, kow, waa nin aftahana, aqoon-yahana, aad u yaqaana mabda'a siyaasadda dalka, waana nin jawaabi kara oo hadli kara oo dhammaystiran. Annaga qabyaa noo joogi jirta madaxtooyada, nin qabyo ah oo ebera aa noo joogi jiray. Ninkaan dhammaystiran xag aqooneed, dhammaystiran xag maadi, dhammaystiran xag diini, oo runtii ah madaxweyne maanta kalsoonidiisu ay tahay 100% ayay Soomaaliya heshay. Waxaa la weydiiyey, idinku aanan helin garab Qaramada Midoobay ah ama beesha caalamka, Laga yaabaa inaad ka guulaysataan kooxda mayalka adag, argagixisada Shabaab. Ilaahay baan idinku dhaariy. Arag, wuxuu yidhi garabaan u baahannahay ma dhihin, hana laga soo gaaro ma dhihin, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro ma dhihin, gurmadaan rabnaa ma dhihin. Wuxuu yidhi dadkayga iyo dowladdayduba way ku aadaa kooxda argagixisada Shabaab. Ereygaas wuxuu noqday erey Soomaaliga dhabka ah, qofka Soomaalinimadu dhab ka tahay. Dee anigu Soomaalinimo haafa kama hadlayo. Qofay Soomaalinimada dhab ka tahay wuxuu dareemayaa nasteexo, farxad, kalsooni. Qofkay Soomaalinimadu 50-50 ka tahayna been xanuuna ku dhacay. Waxaan aad uga helay madaxweynuhu inuu kalsoonida shacabka muujiyey. Waana meesha aan shalay ka sugayey, waa meesha aan maanta ka sugayo, waa meesha aan berito ka sugi doono. Annaga waxaa noo joogi jiray nin aan af Soomaalina ku hadli aqoon, Englishna aan ku hadli aqoon, oo Ilaahay baan ku dhaartay xataa aan magaca sodohdii aqoon, sodogtay nin dhihi jiraa noo joogi jiray. Maanta waxaan helnay madaxweyne ku kalsoon shacabkiisa, deegaankiisa, dadkana ka iibi kara. Bal arag, ku ammaani maayo, waa taariikh dhaba. Xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu geeyay dowladnimadeeni. Very good. Sharaf iyo dowladnimo iyo cizo. Maraykanku waxay ku qanceen dowladnimada Soomaaliya. Handikaabaa noo yimid. Annaga ma ducaysanin, moogtaa, Soomaaliya haddaan nahay ma ducaysanin. Haddaama Farmaajo dooranay, duca fara badan uguma maqnee. Farmaajaan dig soo siinay. Tan nagu dhacdee. Ilaahayna waa og yahay. Adduunkiina waxaa nooga soo haray, adduunku waxaa nooga soo haray Etoobiya iyo Qatar. Markaasaa nalaga dhaadhici jiray Eritrea walaalahan waaye, haye, Etoobiya walaalahan waaye, haye, Jabuuti cadowgeena weeye, haye, Imaaraadku cadowgeena weeye, haye, ma Kenyaan ha cadowgeena weeye, haye, yaan saaxiib la nahay? Balaaye Allah idinku riday. Yaan saaxiib la nahay annaga? Soomaaha Asmara kow, Addis Ababa labo iyo Dooxa. Waa saddex wadan oo masiibo ku ah qarankan. Maanta waad aragteen meeshii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu 5 bilood ka yar u gaarsiiyey dalkeena xagga dibadda. Waad aragteen in maanta Qaramada Midoobay ay ku qanacsan tahay dowladnimada maanta. Very good. Halkaa markay marayso, anigu waxaan odhan jiray mar kasta dowladnimadu raggii lahaabay u baahan tahay, raggii lahaa dowladnimaday u baahan tahay. Iska yeelyeel ma aha, xanaan saxan weeye. Dowladnimadu ma aha matalaad ee waxa weeye nolol dhab ah. Marka waxaan leeyahay halkay bahashu ka wanaagsanayd bay maraysaa. Dadnimaduna dadku waxay leeyihiin balwaana mana tusi kartaa wax muujinaya inay daacad ka ahayn ragga qaarkood dagaalka Galmudug. Xildhibaankan la yidhaahdo Xildhibaan Dhegey inaysan daacad ka ahayn Galmudug midna tusaa caddayn ku saabsan inuu Duduble inuu dagaal geliyo Dhegey daacad inaysan ka ahayn midna tusaa. Ilaahaan idinku dhaariye, qorayuu u dhiibay ciidamadii dhalinyarada walaalahay sharafta badan, qoray daxalaystay oo aan dhinac kamida ka buusan, afka ma ka sheegi karo. Qoragaasu u dhiibay xildhibaan Dhegey walaalahayga, qoragaasu u dhiibay. Ka warrama, waa qoray. War anigu runtaan idiin sheegnay, runtaan idiin sheegay. Haddaad maanta wax dareemaysaan, runtaan idiin sheegay. Dadkaa dad daacad u ah ma aha, dowladnimadayna daacad u ahayn. In Shabaab la xoreeyana xildhibaan Dhegey daacad uma aha. Anaa qoray daxalaystay ii keenay miya? Anaa qoray daxalaystay. Haye. Ii kaadi.
Riix hal si aad ceel la helo.
Maxaa tiri?
Riix hal si aad ceel la helo xurayso. Riix laba si aad ceel buur ugu gudubto. Riix eber.
Mayo, waa tan, waa iska foodo. Dhigayaa dhulka lala gelayaa. Marka waxaa la yidhi lambaraa la sameeyey, telefon waa wacaysaa: riix 1 si aad Ceelbar u xurayso, riix 2 si aad ceel la helay u xurayso. Marka Yuusuf Geelley ku dhibaateynayaan. Soomaalidu waa dad iska dhibaato badan. Marka waxaan leeyahay guriyo gobonimo ee qof kasta wanaagga uu jecel yahu helayaa. Hanaanka dowladnimo ee maanta la wada doonayana waynu helaynaa. Waxaan jeclahay in hanaan kasta oo dowladeed laga dhigo mid dhammaystiran oo runtii guli iyo gobonnimo keenaysa. Haddii wax la toosiyo, waxbaa toosaya. Haddaan wax la toosinna, waxbaa khaldamaya. Anigu Taliye Shub reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ninkaa ku daba fayla.
Meeshaan Shabeellada Dhexena dadaan kacayna ii joogo, Galmudugna xildhibaano dhuunta noo galaa noo joogo. Bal idinku kaca, naclaa shaydaan ku yaal, bal idinku kaca si aan ugu yaraan deegaanadaas u xorayno. Meelna xildhibaanaa nooga dhegan, meelna waaba kici la'yihiin. Taliye Shub wuxuu yidhi, Taliye Shub.
Waa laisku rinji kacaalay maahane, Shabaab Goof Guduud ma xukumay. Kii inta Goof Guduud ku sugayay Shabaabka oo haddaba kabahaaga gashee dhaqaaq.
Wallah beentaa ma.
Haddaba dhaqaaqi aad.
Haye.
Shabaabna halaan idiin sheegaynaa.
Haye.
Waa urur argagixiso ah.
Kow.
Adduunyadoo dhan ay la dagaalamayso, daalumiin ah, aan islaamnimo shuqul ku lahayn oo gaalo ah.
Beentaa ma.
Gaalnimadooda bannaanka taal.
Good.
Hal nin baa liinku hor gowraca ilaa abadul abad waa sajuudaysaan. Maxaad ugu sajuudi? Taas waa midaas. Hal yaraan idiin sheega.
Geesiga Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub, nin lamida horta aniga haween kuma arag, nin lamida Digil iyo Milifla kuma arag. Geesinimo, karti, hadal wanaag iyo weliba run sheegid. Marka waxaan leeyahay intaa in laga gudbo ayaa muhiima. Hawiyow, si fiican ii dhegeysta. Hawiyow, si fiican ii dhegeysta. Walaalayaalow, in Shabaab aad ka xorowdaan, rag siyaasiyiinoo idinka dhashay aad diidan. Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Dhexe waxaa ku taagan saraakiil iyo siyaasiyiin deegaankaasi ka soo jeeda oo aan ogolayn dana gaara awgeed in Shabaab lagula dagaalamo Shabeellada Dhexe. Galmudug oo kacday oo meel wanaagsan marayso, xildhibaano ayaa dhuunta ugu jira, waxayna leeyihiin xabadda joojiya, dib u soo noqda, yaan lagu ridin hebel. Anaa war weligay tanoo kale xataa ima soo marin, weligay xataa ma maqal dagaal lagu jiro oo laba ciidan inta u dhaxaysa nin teleefon la taagan xildhibaankii damiinta. Ka warrama laba ciidan inta u dhaxaysa ninka teleefon la taagan ee la qabto isagoo teleefonku hadlaya. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, si fiican ii dhegeysta. Laba ciidanoo dagaalamaysa nin inta dhex istaagay teleefon qabsaday, qofkii yidhaahda yaan la qabanin anaa ka mas-uula, qofkaasi muxuu wataa? Muxuu wataa qofkaa? Muxuu qofkaasi wataa? Walaalayaalow, aan iska qabanno. Walaalayaalow, aan laba kaare aye ayaa hee. Wallaahi billahi, Kenya waa naxaysaa wallah. Wasiirka gaashaandhiggaaba loo magacaaba ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa. Ee waxaa u dan leedihiin noo sheegano. Aadan Barre Ducaale ayaa hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya. Sheeka meeshaan ku jirto sheeko. Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay. Very good. Hore u socda, meeshaad gaadhaan miro ka gurta. Wallahi inaanan tan inaysan noqonayn xitaa mid iska caadiya noqon mayse. Meeshaa bal haynoo joogto. Hadda annaga dhibkana haysto oo barnaamijkii ku saabsan yahay waxa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle. Weliba Xawaadle ma aha waxaan ka hadlaya, waxa waaye Abgaalka degan Shabeellada Dhexe in maanta raggaas ay dhuunta ugu jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 10 maalmood gudahood saraakiisha diidan halganka dagaalka ayaan dhabarka jebinaynaa. Sidaa darteed saraakiishaasi meesha laga saari doonaa si loo xoreeyo Shabeellaha Dhexe. Kow, ee xildhibaanada dhibaatada ku haya Galmudug ee aan ogolayn in Galmudug ay xorowdana amar baa ka soo bixi doona. Qaarkood hadda waa la kaxeeyey, waxay aadeen Ceel Cadaaday aadeen, inta kalena waa laga soo saari doonaa aagga. Xildhibaan Ilaahan idinku dhaariye damiinanaya, subxaan Allah, damiinanaya oo kule ninkaan ha taabanina, annagaa isku tolnahay, ninkaan yaan lala hadlin, annagaa qaraabannahay, ninkaan yaan loo jawaabin, annagaa ka mas-uula. War Ilahan idinku dhaariya, bal fiiri aqliga maanta ummadda Soomaaliyeed laga iibinayo arag, laga iibinayo arag, aqliga maanta dadka Soomaaliyeed laga iibinayo arag. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa qofka lagu qabto dagaal ciidanka uma madax bannaana. Haye, maxaa yeelay nin qaraabo ah ayaa la fadhiya aloole. Marka qaraabadaasi naga dhaafa. Qaraabadaa waxaan u fahnay wax kale ma aha, waxaan u fahnay in qaraabada ujeedkeeda ciidanka dowladda ayaa kaashanaya maamulka gobolka Bakool ayaa howlgallo. Waa ware war Bakool, war suga, war suga, war suga, Bakool hee ii kaadiya, Bakool war degdega. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya maamulka gobolka Bakool ayaa howlgal lagu bacsanayo haraadiga kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kasoo qaxay Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana halkaasi deegaano fara badan oo deegaanka oo ay ku jirto magaalada Xudur laga soo qaqabtay, su-aalana lagu weydiinaya rag laga shakisan yahay.
Iyagoo bac madow watay xalay soo galeen magaalada, gacantaa lagu hayaa, su-aalaha la weydii doonaa. Ragga aan sheegayana waa kuwa. Wallaahi duudkaas duud soo tahriibo ogyaa koo dheh. Wallaahi war kuwaan si fiican, war kuwaan su-aalo fiican laga weydiiyey. Nac Allah shaydaan ku yaal, kuwaan godkii Galmudug kuwa ka soo qaxay og yihiin. Xudur ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya su-aalahaasay wadaan, baaritaankaas socda, waxaana la isku dayayaa. Qoyskan waa laga shakisan yahay, iyagana waa qoys laga shakisan yahay inay soo qaxeen. Waa hooyo iyo gabadheeda, waxba loo geysan maayo, laakiin waxay ka mid yihiin dadka Galmudug iyo loo malaynayo in ay ka soo qaxeen Hiiraan. Shabaab meel kasta loogama hari doono, waa la soo qabanaa, waa looga daba tegayaa. Madaxweynehaygu wuxuu yidhi cirkana waa looga imaanayaa, dhulkana waa looga soo baxayaa. Maanta waxa waaye qof kastana ha ogaado, dhinac kasta laga geli doonaa, bannaankay arrinta umaan doontaa, mana laga hari doono. Waxayna noqon doontaa kuwo ay ku kala baxaan shacabka Soomaaliyeed. Nabaduna halkaasay jirtaa. Fursadda hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada fursadda ku hortaalla ma aynan helin raggii adiga kaa horreeyey. Kow, waxaa ka mid a raggaas madaxweynihii kaa horreeyey iyo saaxiibkii, ma aynan helin fursaddan. 3 sano iyo dhowr bilood ayay wada shaqaynayeen Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, fursaddan ma helin. Kow. Fursadda labaad, fursaddaas maxay tahay? Marka hore, dad maanta u dagaalamaya, qorayna u qaadanaya inay nabad helaan, madaxweyne Xasan Shiiqow horey looma helin, maantana adiga haysta. Labo, dad aanan madaxweyne maamul goboleed hoostegayn oo si toosa uga amar qaadanaya dowladdaada lama helin muddo ka badan 10 sano ama 30kii sane ee ugu dambeysay iyo markii federaalka la qaataba. Maanta fursaddaasaad haysataa. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aad dalkan uga faa'iidayso, dadkana aad midayso, dagaalka Shabaabna aad ka dhabayso, wax soo saarka dalkana aad bannaanka keento. Waxaan kaa rabaa Soomaaliyo nabada, khayraadkoodiiyo bannaanka yaalla, Soomaali nabada oo khayraadkeedii haysataan kaa rabaa. Intaasaan kaa doonayaa si aynu ugu gudubno dowladnimo loo dhammaystiraya. Wixii kusoo kordha insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Goordhow wixii soo kordha waxaan kusoo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dagaalka Galmudug, ciidankii ka dhaqaaqay Bulucle oo mar labaad ku noqonaya deegaankii laga soo saaray ee Ceel la Helay, maadaama ciidamadii ay kala hogaaminayeen xildhibaan Dhegey iyo Axmed Qoorqoor la geeyey Dhuusamareeb, intii soo hartay oo nadiifka ahaa inay dagaalka ku noqdeen ayaan hadda helayaa. Warbixinta kusoo korortana barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbinaya. Isla pagekan ayaad livekayga ka daawan doontaa, isla pagekan ayaan live ka soo noqon doonaa. Wixii soo kordha dhinac kastaba pagekan ayaan live ka soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo biir, taladaadaan u baahanahay, tusaalahagaan u baahanahay. Waxaad igala soo xiriiri kartaa oo aad barnaamijka aragtidaada aad ku dhiiban kartaa, fikirkaaga aan kaaga dhegaysan doonaa taleefonka WhatsAppka nambarkiisu yahay 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Waa taleefon WhatsApp ah oo aad kala xiriiri karto aragtidaada ku aadan barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Liveka meel aan ahayn halka aad hadda iga daawanayso barnaamijyadeeda kama daawan karta. Page kale oo Facebooka oo aad ka daawan karto ma jirto. Liveku waa halkan, meeshan mooyaane barnaamijyadeeda meel kale kama daawan kartid. Kusoo biir pageka Facebook, follow garee si ayna barnaamijyada kuu sheegin. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa Balwaanoo idin leh, walaalayaal, farihiina waa free. Aniga farahaaga danka malihi, waxaan danaynayaa dhagahaaga iyo indhahaaga. Haddaadba i dhegaysanayso ina daawanayso, farahaaga shaqa kuma lihi. Adoo caytamaya i daawo, aday kuu taallaa. Anigu danta aan kaa leeyahay waa indhahaaga iyo dhagahaaga. Bal waana qoraal aad qorto waxba uma arko, maxaa yeelay in aad qoraal qorto waxaa ka horreeyey inaad idaawato, inaad dhegaysato. Qof aan idaawan oo i dhegaysan qoraal ma iga qori karaa? Maya. Marka anigu danta aan leeyahay waa dhagahaaga iyo indhahaaga. Nabadgelyo.